بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob. Qodobka koowaad, fadeexadda cusub ee Ciro uu lugaha la galay safarkiisii Israa'iil, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, dhalinyarada laga qabqabtay Puntland ee laleeyahay qaarkood waaba la tarxiilay ee waxaa loo tarxiilay Itoobiya, iyaduna maxay daaran tahay? Iyadana kelmadaan ka odhanaya. Ciro wuxuu tegey Israa'iil. Wuxuu tegayaa, inta la ogyahay oo jadwalka la shaaciyey oo aan helnay ku jira, saddex arrimood buu ka qayb gelayaa. Safaaraddii Qudus buu ka furanayaa, kelmadaan ka odhan doonaa. Qodobka labaad, wuxuu booqan doonaa qabrigii gaalkii weynaa ee Yahuudiga ahaa ee aasaasay Zionismka, isla markaasna helay fikirka la yidhaahdo in la dhiso qaran ama dal ay leedahay Israa'iil ama Zionism uu xukumo oo Yuhuuddu ay degan tahay, in la dhiso oo laga dhiso wadnaha iyo beerka Falastiin. Ninkii alifay, ninkaasoo horey u dhintay, Theodor Herzl. Qodobka saddexaad, wuxuu booqanayaa memorialka ama meesha lagu xusuusto xasuuqa loo geystay dadka Yuhuudda ah ee loogu geystay Yurub. Aan ku hormaro Qudus. Ninka la yidhaahdo Ciro, maaqaan faraha laga hayaa intay la egyihiin, laakiin waa nin loo bahdilayo si aan dadkii hore oo Israa'iil taageeray aan loo bahdilin, oo Imaaraadku ka mid yahay. Ilaa iyo hadda waddanka keliya oo muslina oo magac Islaam leh oo sheegtay inay ka furanayaan Qudus safaarad oo ugu horreeyey baanu noqonay haddaan nahay Soomaali. Ciraa inoo soo qaaday taariikhda madow, taariikh foolxun, madow, diin la'aan iyo kufri ku dhisan, Ilaahay lagaga dheeraanayo. Zionismka aragtidiisa waxaa ku jirta Baytalmaqdis in la dumiyo. Aragtidaas haddaa ictiraaftay, waxaad aqbashay masjidkii Ilaahay oo uu Nebigu yiri sal alla ly salam: "Laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid", oo uu mid ka mida yahay ajarka salaada lagu tukadaana ay ka badan tahay masaajidada kale marka laga reebo Madiino iyo Maka. In la dumiyo haddaad qeyb ka taho, raalli ka tahay, muslimiintuna ay xoreyn jireenoo, ma garanaysaa, waa Muctasimaah iyo taariikhihii la yaqaanay, Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo Cumar bn Khataab radia allahu canhu, amiir lmuminiin oo saxaabi ahaa, furashadii uu furtay iyo waxaasoo dhan haddaysan macno agtaada ka lahayn, hadda diinta haysato iyo waddadaa ku socoto waad garan kartaa. Nebigu sal ll ly slam wuxuu yidhi: "Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama." Qofku waxaa lala soo xashrinayaa cidda uu jecel yahay aakhiro. Ciddii jecel, ma garanaysaa, Zionism, hadda iyagaa lala soo xashrinaya. Ciddii diin Islaam jecelna iyagaa lala soo xashrinaya. Kelmaddaas marka Qudus, fadeexad aan fadeexadi ka weynayn, cid lagula kacay oo isaga ka horreysaana aysan jirin. Soomaalidu taariikh bay leedahay. Waxaa ka mid ahaa "Cad quureed lama qaato." Waxaa ka mid ahaa "Waad dhimanaysaa, waad baahan tahay, baktiga looma cuno." Waxaa ka mid aha "Haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaa." Waxaa ka mid ahaa "Yaan la waa la doogina, yaan la dacaroon." Intaas oo dhammi waxay ku salaysan tahay qofka muslimka ah ee Soomaaliga ah inuu qab leeyahay, inuu isla weyn yahay, iskala weyn yahay, inuu isliido, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo qabkiisana uu siisto wax yaroo adduunye ah. Waana waxa uu nabigu ka hadlay sal ly slam: "Yabiicu diinahu bicaradin min addunya yasiir." Aakhiritaanka waxaa la arki doonaa, aakhiru zamaanka, dad diintooda siisanaya xoogaa yar oo adduunye ah, caradin min addunya, bandhig adduunyo yar, xoogaa dhaldhalaala buu siisanaya. Ictiraaf diintiisiibuu wuxuu ku gadanayaa wax aan looba jeedin, lana taaban karin, ictiraaf la yidhaahdo. Ma ujeeda? Hadday ictiraaf ahaan lahayd, maxay kaa dhimay? Qodobka waa kaa. Qodobka labaad waa booqashada qabriga gaalka. Gaalada qabuurtooda horta diin ahaan ma la booqan karaa?
Gaal dhibaato ka shaqeeyey oo mujrim ah oo lagu magacaabo Theodor Herzl, oo la yidhaahdo waa aabbaha Zionismka. Zionism iyo Jewish waa kala duwan yihiin, sidaa la socda. Jewish marka laga hadlayo, dad baa laga hadlaya. Dadkaasu qof xun iyo qof fiicanba waa leeyihiin, dad masaakiin oo shacab ay leeyihiin, laga hadli maayo. Zionism marka laga hadlayo waa urur siyaasadeed oo u dhisan inuu boob iyo dhac ku qaato dalalka muslimiinta ah, oo aan ku koobnayn Falastiin ee Jordan qeyb ka haysata, oo Sinai ka haysata, Masar qeyb ka haysata, oo Lubnaan qeyb ka haysata, oo haddeer qeyb qaadanaysa, oo le ilaa Sacuudigaanu soconaynaa, ilaa Makaan u soconnaa, ilaa Madiinaan qabsanaynaa, oo waddamadaas Carbeed oo dhan raba inay qaataan. Dadka noocaasa oo Zionismka la yidhaahdo oo ay taageerayso dowladda Maraykanku indhala-aan, maxaa yeelay ay ku wada haystaan Epstein Class Group la yidhaahdo, ay iyagu maamulaan, ay xukumaan oo ay kulli rikaato ku haystaan. Dadka iyaga ah, Zionismkaas founderkeedii weye ninka la leeyahay qabrigiisa hala dulgeeyo. Nin cadaab ku jira oo la ogyahay inuu kaafir yahay, ku dhintay diin aan ahayn tii Islaamka, ayuu booqanayaa. In yar xishooda male, maya ma dhihi karo qofka. Ma garanaysaa dadkan? Waxaan arki jiray niman Maraykan oo caddaan oo yidhaahda Lindsey Graham faraha laga hayaan baan garanay, Carlson biyaa ka mid ahaa. Waxa ninkaa laga haya weynaa, saas u gariirayaa bay dheheen. Markuu Israa'iil maqlo, ha cirkaas u boodaya. Ciro sidii oo kale u noqday, waaba dhaafay, kaasuu dhaafay, meel daran buu marayaa. Waxaa la geynayaa qabriga gaalkaasaa la dulgeynaya. Gaalkaas wuxuu dhintay 1904, 44 jir isagoo ah. Wuxuuna dhintay exactly 44 sano ka hor inta aan lagu dhawaaqin Falastiin dhulkeedii inay qaateen Zionist, inay qaateen oo laga dhisay statekii uu ka sheekeyn jiray ninkaasi, oo buugta uu ka qoray, oo uu abaabulay, oo meelo badan u maray, oo uu la kulmay boqorro ay ka mid yihiin boqorkii Jarmalka iyo madax aada u tiro badan. Ilaa aakhirkiina mar buu xataa aqbalay in Uganda la keeno. Uganda waad aragteen sheekooyinka ka socsocda oo Israa'iil ku lugle halkaasi ka socotaa. Uganda markii la keenayna la yidhi ha la geeyana, waxaa islaayey Zionistihii gudahoodii baa islaayey, oo ahaa guddu isagu uu dhisay oo kasoo ururiyey Yurub oo dhan. Ninkaa waa la dulgeynaya. Waxaa kaloo fadeexad ah, waxaa la horgeynayaa oo kale oo qodobka ugu dambeeya ah, memorialka ama meesha lagu xusuusto ama lagu xuso xasuuq dad loo geystay oo Yurub loogu geystay, oo ah asal ahaan dad Yuhuud ah. Yad Vashem macnaheeda rasmiga ah waa wuxuu ka soo jeedaa waxa weeye xusuus, maya, magacaabid iyo maamuusid. Waana kelmad ay leedahay ku jirta Bibleka la yiri, iyaga diintooda ku jirta, oo ah qofkii inaan tira ahaan loo sheegin intaasoo qof baa dhimatay, laakiin magacyadoodii la sheego, meesha lagu kaydiyo oo xasuuqaas lagaga soo horjeedo, adduunkoo dhan lagu sandulleeyo ayaa la horgeynayaa. Xilligaa iyagu ay horgeynayaan isaga oo ay leeyihiin victim baan nahay ama dad la dhibaateeye, dhibanayaalaanu nahay, waxa ay gacanta ku hayaan xasuuq la wada ogyaho, caalamku wada daawanayo, dowladda Maraykankuna ay ku taageerayso ayay gacanta ku hayaan. Kaa ka hadli maayo, uma arko inay xasuuq tahay. Ciro ma aqbalayo inay dhibaato u geysteen Falastiiniyiin iyo dad muslimiina. Waxaad ogtihiin maalmo ka hor inay sheegeen Israa'iiliyiintu, shaaciyeen inay dhulkiisa Soomaaliya ay qeyb ka mida diyaarada ka duuleen iyagoo duqeynaya Iiraan. Ogaada, waxaa la leynaya waa shacab, caruur iyo haween iyo dad maxas ah oo aan waxba galabsan ayaa la leynaya, muslin ah. Waxaa lagu leynayaa gaas iyo shidaal laga qaadanayo Berbera ayaa lagu leynayaa. Ka hadli maayo Ciro, ma aqaan Ciro meeluu u socdo, laakiin meel fiican uma socdo. Waa uga digayaa reer waqooyi iyo Soomaaliya oo dhan waxaas fadeexadaha ah oo iskor saaran iyo ceebaha intaa laga taariikhda madow in qaab qab iyo sharaf aan lahaan jirnay lagu bedelo. Baasaboorkeenna weligeed waxaa ku qornaan jirtay laguma tegi karo Israa'iil. Waa nasiib daro. Xataa madaxweynaha Soomaaliya waad aragteen isagoo ka hadlaya oo leh waa ictiraafsanahay. Muxuu ictiraafsan yahay? Xabad kama yaqaan siyaasad, wuxuu kala ogyahay lama arko. Ma isagaa bedelay oo qaatay? Ilaan waa tu u dhuuntay oo hadda ka hortegay, laba jeer u tegay.
Qaybna ka ahaa waxyaabahan ay dhici karto inuu qayb ka yahay. Ma isagaa ictiraafay? Soomaali goormay ka tashatay oo ictiraaftay? Goormay aqbashay Israa'iil inay tahay dowlad saxa, iyadoo xoog ku haysata dowlad la yaqaan oo la yaqaanay oo jirtay ka hor 1948 jirtay, dhulkeed iyadoo xoog ku haysata, meelo badan oo aysan lahaynna haysata? Kelmaddaa intaasan ka oranaya. Waa iska nasiib daro, dad aan waxba garanayn, taariikhna garanayn, qab iyo sharafna lahayn, kulligoodna fara laga hayo ayaa madax layn oo ka wada dhigay. Waa nasiib darradayna ku dhacday. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, waxaa meelaha la wareejinayey oo aada loo faafinayey arrin ku saabsan dhalinyaro la qabqabtay oo lagu qabtay Puntland oo ka soo jeeda gobolka Soomaali Galbeed. Qof Soomaaliya oo dhul Soomaaliyeed lagu xiri karo because degaankan kama soo jeedid ma jiro. Qofka waa in loo xiraa dembi uu galay, waana in qof ahaan loo xirtaaye aan dad gaara la beegsan. Uruuriskaas la ururiyey ayaan xoogaa dabagal ku sameeyey. Waad aragteen wasiirka madaxtooyada Qaasim ee dowlad degaanka oo sheeganaya ama mahadinaya dowladda Puntland soo qabqabashada ay soo qabqabatay. Waxaa ka horreeyey odayaal isim ah oo ku baaqay in Puntland ay joojiso dadka ay ururinayso. Waxaa la ii xaqiijiyey oon xog ku helay dadka qeyb ka mid ah oo shan ilaa ah ruux oo iyagu u yimi meesha inay ka shaqaystaan oo xamaal u socdayoo Milxo meel la yiraahdo ka shaqaysanaya ama kaba shaqaysan jiray, nimankaa in la sii daayey. Dadka kale badankoodu inay ahaayeen dhalinyaro aada u yaryar oo tahriib u socota, isla markaasna dowlad deegaanku sida ay ku dooday Puntland ay ka dalbatay dadkaas, waaridkoodna dalbaday in la soo celiyo, la joojiyo oo tahriibta laga joojiyo. Tahriibtu musiibo ummadda Soomaaliyeed haysata wey. In laysu celceliyo, la qabqabto ciddii tahriibaysa, ama Puntland ha ka tahriibto ama Etoobiya dhex marayso oo u socotaa inay meel kale ka tahriibto ama Somaliland ha ka tahriibto, in la qabqabto, laysu celceliyo, loo wada tashado, ummadda Soomaaliyeed bay dan u tahay arrintaas. Marka sidii loo dhigay si ka duwan ayay isugu biyo shubatay. Anigu waa raadiyey xogta madaxda sare ee dowlad deegaanka, laakiin iima suurtagelin. Markaan arkay wasiirka ayaan warkiisi ku qanacay. Marka ma jirto arrin intaa dhaafsiisan oo hadda intaan ogahay jirta. Hadday jirto, qofka ugu horreeya kasoo horjeesanayaan ahay. Macquul maaha, mana banaana. Waxaan maqlayay markii hore oo warka igu soo gaaray oo dad isoo wacay ii sheegeen dadka in loo beegsanayo inay yihiin ONLF. ONLF de Etoobiya kamaba aha mamnuuc hadda. Waxay ku leedahay xisbi bay ku leedahay oo wax la yaqaano macruufa wey. Ciddii loo soo qabtana haddii Etoobiya la keenay, dee waaba la sii daynaya, sababtoo dembi maaha inaad tahay qof gobonimo doona. Midda kale, uma ay baahna inay Boosaaso tagaan, ilain duulaan kama soo qaadi karaan Boosaase, gudaha dalkooda ay ka samayn karaan. Uma baahna inay Boosaaso tagaan oo fog oo aysan kasoo weerar tegi karin. Marka arrintaas sax maaha, sidaa loo dhigayana uma jirto. Dad iska buunbuuninaya waa jiraan. Odayaasha markaa hadlay waxaan u sheegayaa intaan xog hayo, dhallinyaradaasi waxay ku howlanaayeen inay tahriibaan. Xirxirkooda iyo soo dhiibistooda iyo soo tarxiilkoodana waaridkooda ka dambeeyey sida la sheegayo. Laakiin haddaysan xataa ka dambeyn, dan baa ku jirta, waana loo baahan yahay la qabqabto dhalinyarada. Waxaan leeyahay si guud tahriibta waxaa laga yaabaa wiil yaroo dhoofay oo kaa horreeyey oo Yurub tegay oo baabuur uusan lahayn oo BMW ah intuu isku sawiraya building uu ku yiraahda intaasoo lacagaan haystaa, waxaasaan leeyahay, ama saro qurqurux badan iyo video shaxshaxa iska duuba isagoo cabitaan fiican iyo meel fiican fadhiya. Waxaasi kama jiraan qurbaha. Qurbaha annagaa ku nool, noloshu waa adag tahay. Meeshaad joogtid iyo iyada labaduba waa gacan iyo af waxa lagaga shaqeeyo. Soomaalida waxay ku nooshahay waa gacan iyo af. Wixii soo gala way cunaan, waxba uma dhigmaan, waxay haystaana lama arko. Meelaha qaarkood mar dhow gaajo in looga qixi doonaan aaminsanahay oo aan ogahay. Marka yaan laydinla goyn, tahriib ha aadin, naftaada ha biimayn, dalkaaga iimaanso, ka shaqayso, beeraha falo, kalluumayso. Ilaahay baa wuxuu dhigay qaniimo iyo ma garanaysaa sharaf iyo karaamo dhigay dalkaage, sharaftaas iyo karaamadaas ka shaqayso. Kuwaan isu kaasoo sawiraya in badanoo ka mid a musqulay ka shaqeeyaan, kuwa dhulkay tirtiraan, shaqooyinka hadda aad diidan tihiin oo laydiin qabto bay ku shaqeeyaan. Lacagta helaanna Kama badna waxay cunaan iyo waxay biishaan. Maxaa ku ordaysaa marka? Ninkii waxbarasho u socda waa war kale, waddooyin loo marayna leedahay. Waxbarashadiina hadda waaba soo dhowaatay oo online baaba lagu dhigan karaa. Adduunkao dhan meel kastoo ka mid a aad ka qaadan kartaa. Deg dega intay iska daysaan, dhalinyaroy, tahriibta dhaafa. Dalkiina loo soo tahriibaa, idinkuna waa ka tahriibaysaan. Arrintaasina sax maaha. Marka hala fakaro, caqligu ha shaqeeyo.